We need to know that you cannot appease Zionists. You cannot buy influence. Look at Jared Kushner. We know how much he took from the Gulf. It's open source public info. And now the same countries that gave him all that money for zero return are facing strikes and bombs. And they're trying to make it seem as if it is our duty to carry on the job that Israel wants to continue, which is a very crazy idea to begin with. So we need to change the way we think how we can influence Washington.
Wuxuu ku leeyahay lacagtii nala ka qaadi jiray oo Trump wiilku sadoga u yahay iyo Trump iyo ay naga qaadayeen oo naloo sheegayey in nala ku ilaalinayo. Awal in badan oo dadka ka mid ihi waxay islahaayeen, sabab lacagta intaa la eg maxay u siinayaan? War wax ma waalan yihiin? Caqli ma laha miyaa? Nidaam noocaasay dadku ku fikirayeen. Laakiin inay nimankan inay ilaaliyaan, inay u siiyaanba dadka in badan oo ka mid ihi ma ogeyn. Laakiin hadda isagu wuxuu taagan yahay inayna ilaaliyaan iska daayay, iyagii baa waxay noogu caroonayaan dagaalka nala galo oo Eeraan naga dhiciya. Markii koowaad oo Israel ay codsanayso, iyadaa codsanaysa in ay Lubnaan wadahadal la gasho. Sababtana waxa weeye waxa babta ka gediyey oo aad iyo aad u garaacaya waa nimankii Xisbullah. Haddaa arki jirtay Maraykanka oo China iyo caalamka waddamo ka mida ku eedaynaya farsamadayadii baa la koobiyeeyey. Maraykankii baa wuxuu koobiyey diyaaraddii Shahiid 136 oo ay Eeraan lahayd oo isqarxin jirtay. Hadda waxaa la kala garan la'yahay mararka qaarkood Carabta diyaaradaha ku dhacaya waxay leeyihiin annagu maaha. Shaki badan baa soo baxaya maadaama diyaaradaha la koobiyey noocaana ay yihiin. Waxa soo baxaya shaki la leeyahay diyaaradahani waa kuwa dhinaca Maraykanka ka yimid. Eeraan ayaa waxay sheegtay markii ugu horreysay gantaalada ay isticmaalayaan ilaa iyo hadda inay yihiin wixii 2010-kii ka horreeyey wixii ay sameeyeen. Waxay leeyihiin gantaaladani waaba gantaallo hore, tobaneeye sano ka hor baa la sameeyey. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqt salaad hadday idintahay soo tukada, kadibna isukan keena. Arrinta ugu weyn oo marka maanta taagan waxa weeye, Iiraan waxay tiri marinka Hormus ciddii maraysa waa fasax, shuruuday ku xirtay. Marka dadka qaar baysan u ogoleen, sida Maraykan, Israa'iil uma ogola, laakiin shuruudda ay ku xirtay baa waxay tahay markabkii gudbaya oo shidaalka iibsanaya lacagta Chineska waa inuu ku iibiyaa. Maraykankii hoogayoo ba'ay tolla ayay wadahadalkii Iiraan diiday, meel walbuu marayaa, wadahadal buu ka raadinaya. Xaaladdu marka Bariga Dhexe waa ay cakirantahay, aad bay u cakirantahay. Iiraan sida la og yahay waxaa ku socota duqayn xadka ka baxsan, iyaduna waxay wadaa duqayn aysan cidna u aabayeelayn, ama Carab ha ahaato, ama Maraykan meeluu degan yahay ha ahaato, ama Israa'iil ha ahaato. Kii ay qabato iyagu jaanis meeshay ku helaan saasay wax u yaacinayaan, waana sii daynayaan. Dagaalka marka adduunka caalamka marka dagaal la qiimeynayo, waxaa la qiimeeyaa qofkii aa la diriiraysay maxaa ka bedeshay. Maraykanku markii hore wuxuu sheegay inuu xilka ka tuurayo, xilkii kama tuurin, xaaladdu waa uga sii dartay. Iiraan jawigeedii waaba sii bedelmayba. Xaaladdu waxay noqotay xaalad dadkii oo dhan midaysan yihiin, Sunni iyo Shiicada oo aad u kala qaybsanaa oo la og yahay baa markaan si isku mida khudbadda Jimcada dagaalka uga hadlaya. Waddanka iyaguna waa far leh, waa wada shahiidaynaa taagan. Waana kala qaybsanaanta ugu weyn Iiraan meesha ay ka jirtay, walow ay yar yihiin Sunniyiintu, haddana saasay tahay. Dagaalkan wuu mideeyey baa la oran karaa Iiraan oo dhan, muxaafid iyo mucaaradba waa mideeyey. Tan kale oo soo baxday baa waxay tahay waxyaabo aan la filanayn baa ka soo baxay. Ninkii la oran jiray odaygii Qaani, odaygaas waxaa la yidhi markii uu ka baxay Aayatullaahi baa la dilay. Keligiis maaha, in badan oo ka mida ilaa tobaneeyay gaarsiinayaan. Hadda waxaa la yidhi odayga waa la socodsiiyey, laakiin waxaa lagu leeyahay gaws dambeedkiisa gawskaa la bixiyey, jiib yar baa la geliyey. Marka waa macalaa waxa la maqlayey hadalka uu ku hadlayo.
Iyo cid kasta oo la hadlaysa. Gowska waa laga saaray, kadibna gowsas lagu rakibayey, gowsas buu buuxsanaya camal baa laga dhigay, halkaasaa jibkaa yar la geliyey oo gowskaasi ku jiray. Meel walba uu marayo waa la arkaa, waa dhaqdhaqaaqiisa lala socdaa, codkiisana waa la maqlaya. Odaygaasi in badan oo saas ka mida baa la yidhi baa xaalad hadda waxaa la yidhi odayga ilaa iyo maalinkii dagaalku dhacay oo la dilay Ayatullaahiga weynaa, markii la dilay kadib odaga lama hayo. Xaajada waxaa loo badinayaa 20-ka Iiraan sheegtay oo ay qaqabatay in uu kow ka yahay isagu, number one inuu ka yahay. Arrinta marka mucjisada noqotay oo yaabka noqotay baa waxay tahay, Iiraan waxay tiri marka hore waa furnay cid kasta oo maraysa, laakiin shardi baa ku xiran. Dad aysan u ogoleyn waa jiraan, sida Maraykanka iyo adigu uun intay hore u sheegeen, laakiin waxay yidhaahdeen lacagta Chinese-ka waa in wax lagu kala gataa oo doolarka meesha laga saaraa. Markabkii lacagta Chinese ku soo gadanaya, lacagta Chinese-ka ku iibsanaya, diyaar baa u nahay. Marka doolarkii baa dhulka ku dhacaya. Maraykankii af labadan buu yeeray. Ilaa iyo hadda cid la hadasha iyo cid uu kala hadlo waa yaaban yihiin. Shalay wuxuu la hadlay dhowr wadan oo Jaynuhu ku jiro. Wax runta u sheegay Jaynaha jira, inta kale waa yahay. Waxay dhaheen waa la hadlaynaa oo wadahadalka waa furaynaa. China wax kale ma oran, wuxuu yidhi Iiraan ma waxaan la hadlaa adoo dagaalka wadaa mise markaa joojisid kadib? Cirkii iyo dhulkii baa ku cararaqi, wuu yaaban yahay baa Maraykanku, sababto wax su'aal ku soo celiya muu arki jirin. Laakiin China kalama gaban, runta u sheegay, ma adoo dagaalka ku jiraan la hadlaa buu yidhi Iiraan macnaha, mise markaa joojisid? Bimacnaa waxay ka dhigan tahay inuu diiday, uusan rabin inuu la hadlo lana hadlayn. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaynaa ninkan hadlaya oo aan idiin sii dayn doono, bilowgana waad kusoo aragteene, waa nin Kuwaitiya. Carabtii wax badan waa garaadsadeen. Wuxuu leeyahay ninkii aanu maaliyadda siinaynay oo hantida siinay oo in ayna waardiyeeyaan aan hantida u siinaynay, macnaha in uu hadda annaga noogu xanaaqsan yahay oo isagii taagan yahay ila weerara Iiraan, ila weerara, macquul maaha buui, wax caqligu qaadan karo ma aha. Carabna dib bay u fekeraysaa, caqligay ka shaqaysiinaysaa, sidani macquul maaha, macquul maaha. Waxaa jiri jirtay reer guura raac iyo carruur waxbaa laysaga sheegaa, ismana arkaan. Sheekadii ahayd Iiraan baan idinka difaacaynaa, Iiraan baa duulaan idinku ah, sheeko noocaasaa laga dhaadhicin jiray Carabta, lacagna lagaga qaadan jiray saldhigyada waaweyn iyo laakiin dantu taa ma ahayna, waxay ahayd ilaalin laga ilaalinayo Israa'iil hadday Iiraan lacalla weerarto ama cid kaleba isku daydo. Bariga Dhexe oo dhan bay joogaan, gantaalada lagu tuuro dhexda ka qabanayaan, sida hadda dhacaysayba. Sababta laguu leeyahay hubkii baa ka dhammaaday Israa'iil wax kale maaha. Awal bay waxay duqeeyeen saldhigyadii hawada. Markaysaa Iiraan wax ugu gurtoba oo sii dayso, jidkaa lagula sii harhari jiray oo difaacyadan dhexda jooga baa ka qaban jiray qaarkood. In yaroo dalambaabiyaa tegi jirtay, dalambaabigaana xabad ama labaa ku dhici jirtay ama xabadba ama waa wada qaban jireenba, sababtoo ah intii badnayd waa laga soo reebay, wax yar baa u gudbi jiray. Iiraan marka waxay samaysay in ay meelihii oo dhan markii hore babta ka saartay oo burburisay, sababtoo ah dagaalkii 12-ka maalmood oo hore bay ku quus qaadatay oo ahaa gantaalada ay tuurto. Oo arki jirteen Jordan oo sheeganaysa weliba ee sawaariikh xaggaa ku socotay oo dhan annagaa ka qabanay, intaasoo xabaanu qabanay, inta wixii ay soo tuurto jidkaa loo fadhiyaa. Qaybta Suuriya joogta iyo kuwa Ciraaq jooga iyo kulliba masaafo kastay u jiraan waxay ku talagelayeen inay qabtaan oo wuxuun kala haraan, midkii laba la hara, kii 10 la hara, kii sideed la hara, dalambaabi yar baa u tegi jiray. Laakiin waxay sameeyeen Baxrayn iyo Sacuudiga iyo Kuweytba dhulkay la simeen iyo Imaaraadka, kadib bay u gudbeen. Laakiin meesha waxaa ka soo baxday In badanoo ka mida maanta, in badanoo maanta ka mida inaysanba duqaynayn iyagu, laakiin diyaaradahan koobiga ah oo kuwii Iiraan u eg buu koobiyeeyey Maraykanku. Kuwii baa ku jira hawada, kuwii baa waxay doonaan samaynaya. Waxaa la sheegayaa Aramco oo kale iyo meelo ka mid ah shirkadaha waaweyn in ay duqeeyeen, laakiin nimankan Iiraan Wacdu Saadiq 51 baanu dufcadiisii baanu dirnay bay ku leeyihiin. Niman wax qarinaya maaha, iyagoonba dirin bay sheegayaan. Shalay waxay sheegeen Fujayra inay dadku aaggooda ka baxaan. Wax yar ka horna waxay sheegayeen Binu Cali, mana cafinayaan. Jabalulcali maya, Jabalulcali mana cafinayaan. Meesha ay sheegaan waa taabanayaan oo waa duqaynayaan. Marka xaaladdu marba marka ka dambaysa waxaad moodaa in ay ka sii darayso. Maraykankiina wuxuu la'yahay cid ula hadlo.